Magaalada Toronto ee dalka Kanada waxaa kulan ballaaran isugu yimid qaar ka tirsan jaaliyadda koonfurta Soomaaliya ee ku dhaqan magaalada Toronto ee dalka Kanada. Kulankan oo ujeeddadiisa ugu weyn ay ahayd sidii Soomaaliya nabad loogu soo dabaali lahaa, khaasatan kubaddaga koonfurta dalka Soomaaliya. Kulankan wadatashiga oo maanta ka furmay magaalada Toronto waxaa isugu yimid xubno ka soo jeeda gobollada ay ka mid yihiin Mudug, Hiiraan iyo gobolka Banaadir oo ah caasimadda dalka Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa la istusaaliyey inay Soomaaliya ay u noqoto siddeeddii gobol iyo dastuurkii 60-kii. Kulanka oo ka hadleen dad aad u fara badan oo wakiilo ka ah gobolladaasi, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaa isugu yimid jaaliyadda Toronto, Canada, samadoono rag iyo dumarba leh. Kadib markii shirar gudaha iyo dibadda teleconference la galay ayaa waxaa go'aansanay inaan baaq soo jeedino.
Baaqani maadaama uu ku wajahan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, waxaynu ognahay 60-kii in ay sideed gobol iskugu yimaadeen suurtagelinta dowladda Soomaaliyeed inay dhisto, lix gobol oo koonfurta ka mid ahaa iyo laba waqooyi ka mid ah. Sharci ay isku raaceenna oy u codeeyeenna oo dalka dadka Soomaaliyeed og yihiinna waxa ugu dambeeyey, waxa uguna horeeyey sharciga 60-kii la isku raacay.
Caawa halkan waxaan isugu nimid hordhaceedii waa dhegeysateen. Annagu hortii waxaan nahay dadka gobolada dhexe dega. Gobolada dhexe waxa waaye gobollo aan weli xor ahayn baa jirta. Dowladda federaalkana ma fiiriso, mana ay isku daydo inay dadkaas wax u qabato. Goboladaasoo ka mida Ceelbuur, Ceeldheer iyo Xaradheere. Gobolada dhexe qof ha loo soo saaraa la yiri, laakiin annaga teenii ummaddii halkaas ku nooleed weli ummad baa haysata. Marka dowladda waxaan ka codsanhayaa inay federaalismaha ay isticmaalayso, ay gobolada Soomaaliya oo dhan u isticmaashay, inay gobolada dhexena u isticmaasho.
Baaqa caawa halkaan isugu nimid, waxaan u baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Sidii hore looga dhawaajiyeba, sidaad la socotaan, maalmihiina soo dhaafay shirar baa waxay ka socdeen magaalada Muqdisho. Shirarkaas oo ay lagu astaabayay gobollada qaar Soomaaliyeed, iyadoo dowladda federaalku ay shirkaas u fidisay. Hase ahaatee shirkaasi wuxuu ahaa shir Soomaali ay ku idishahay, ma uusan ahayn.
Haddii mar baaq yimid, waxaa la yidhi gacmo geeley hoosaa loo dhaqaa. Waa inaad ka soo qaybgeliso, mudane madaxweyne, dadka dulman iyo dadka dhibaatada qaba iyo waxa la tabanayo Soomaali guud ay tabanayso. Waxaan jeclahay oo aan ogahay oo kalsooni dheeraada igu ah inaad adigu dhammayn karta inaad wax ka qabato arrimahan. Marka waxaan leeyahay, mudane madaxweyne ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan ummadda aan maaragtay afka.
Waxaan xoogaa yar ka digahayaa kow, gobolladii Mudug la isku oran jiray iyo Hiiraan iyo Banaadir. Waxaad moodaa dowladdu inaysan culays saarin sidii maaragtay loo yegleeli lahaa ama loo dhisi lahaa. Taas waanu saluugsannahay. Waxaan kaloo saluugsannahay in talada Soomaaliyeed qof kastaa iskale oo Soomaaliya, ama Boorama ha ku noolaado ama Hargeysa ha ku noolaado ama Kismaayo ha ku noolaado ama saddexda gobol oo kale ha ku noolaado, qof kastoo Soomaaliya oo xataa caburan ayaa talada wax ku leh.
Mahad Carab oo Cali, telefishinka Universal, magaalada Toronto ee dalka Kanada.